Ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan aqoon-yahan, ha ahaadaan dhallinyaro, ilaaba la dilay markaasi dumar la dilay iyo rag markaasi aan la kala saarin. Haddaba xilligii Somaliland ay ka soo baxday ilaa iyo maanta ayaa waxa ay dhimashadu ay maraysaa muddo sannad aan markaasi weli dhammaystirmin 44 qof oo inta badan ku dhintay aanooyin, aargoosi iyo sida la sheegayo ama wararkuba ay tebinayaan shirqoollo dadban oo aan la garanayn waxa looga gol leeyahay, balse qofkii geystay la garanayo lana qabanayo, isla markaasna aanay dilalka iyo markaas qurhgooyadu aanay marnaba joogsanayn magaalada Laascaanood. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa cirka isku shareeray dilalka. Inta badan magaalada Laascaanood 4tii biloodoo u dambaysay waxaa ka socday dilal markaasi kadis ah amaba ku dhacaya si lama filaan ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo aad joogtaan iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonnaa dilalka Laascaanood oo ka sii daray intii ay Somaliland ka soo baxday, iyo sidoo kale dhimashada oo muddo sannad ah marasa 44 qof. Dhaawaca iyo iskudayada ayaa iyaguna ka badan. Waxaynu isbarbar dhigi doonnaa 15kii sano ee Somaliland ay magaalada Laascaanood joogtay iyo sidoo kale muddo sannad ah oo bishan sideedaad ay ugu buuxdo markaasi magaalada Laascaanood ay Somaliland ka maqan tahay waxyaalaha ka dhacay. Soo dhowaada dhammaantiin. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay gacanta u gashay ciidamada milatariga ee Somaliland sannadkii 2007dii, xilligaas oo uu Somaliland madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Ciidamada Somaliland ayaa ku sii siqayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo sannaddii 1996dii, xilligaas oo ciidamada Somaliland markaasi ay ka amba qaadeen geedigooda iyo saldhigyadooda magaalada Caynaba ee degmo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa xilligaasi waxaa la odhan jiray suuf alool amaba marya alool, sida dadka qofba uu u yaqaano. Ciidanka marya aloolka amaba xilligaasi suuf aloolka loo yaqaanay ayaa waxay ahaayeen ciidamo beeleedyo lagu qaramaynayo ciidanka milatariga ee Somaliland. Ciidamo beeleedyadaas oo iyagu iskood hubkooda ula imanayey ayaa waxa ay ku midoobeen guutooyin ka mid ah ciidamada milatariga ee Somaliland. Ciidanka milatariga ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu aasaasay qaybta 12aad oo muddo dheer markaasi iyadu soo dhisnayd ilaa iyo xilligii dagaaladii SNM-na markaas la sheego in ay markaasi guutooyinkeedu ay soo dhisnaayeen amaba qaybta 12aad ay soo dhisnayd. Qaybta 12aad ayaa waxaa la odhan jiray xilligii hore ee SNM ee dagaaladii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayey taliska aagga bari ayaa la odhan jiray xilligii qaramaynta amaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee 1996dii, xilligaas oo ay Somaliland gaadhaysay gobolka Sool ayaa markaasi waxaa lagu ururiyey amaba lagu qarameeyey ciidamo beeleedyo iyagu isdagaalsanaa amaba iyagu isdilayey oo ay colaadi ka dhexaysay, kuwaasi oo ka soo wada jeeday intooda badan gobolka Sool. Ciidamadaas oo lagu tababaray dugsiyada Mandheera iyo Sheekh ayaa aakhirkii waxay u ruqaansadeen bariga gobolka Sool, gaar ahaana waxa ay saldhigyo ka samaysteen degmooyinka Oog iyo Adha Caddeeye oo ay degganaayeen ciidamada milatariga Somaliland in ka badan 10 sano. Dagaallo qadhaadh ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Adha Caddeeye oo ka tirsan Sool amaba hoos tagta magaalada Laascaanood, isla markaasna dhanka galbeed ka xigta Hilaadin ku siman 32 kilomitir. Ciidamada Somaliland ayaa halkaa waxay ku galeen dagaallo ba'an oo ay markaas kagala wareegayeen saldhigyo waaweyn iyo talisyo ay lahaayeen maamulka Puntland, oo xilligaas ay madaxweyneyaal ka ahaayeen Cabdilaahi Yuusuf, Cadde Muuse Xirsi Boqor, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Dagaallo qadhaadh oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo inta badan muddo 22 sannadood ah la riixayey amaba dabada laga waday ciidanka Puntland ayaa waxaa lagula wareegay magaalada Laascaanood sannadii 2007-dii. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay ku sugnaayeen halka iminka ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, amaba meesha lagu magacaabo Guumays iyo Salinta. Halkaas ayaa waxaa u yaallay kantaroolka galbeed ugu xiga oo markaas xilligaas ay haysteen rag hadda ka mid ah taliyayaasha amaba ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland oo inta badan markaas isagu aan dagaalla qaadi jirin amaba markaas howlgallo ka dhan ah Puntland aan qaadi jirin ayaa marka la soo weeraro amaba mar kasta oo ay Puntland soo weerarto waxa uu kala wareegi jiray saldhigga ay markaas ka soo weerar tageen. Ciidamada Puntland ayaa ugu dambayntii waxaa la geeyey bariga magaalada Adhcaddeeye, halka lagu magacaabo deegaanka Xargega, halkaas oo ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland ay isku hor fadhiyeen muddo ku dhow 10 sano. Dagaallo ba'an ayaa ka dhacay, in badan ayaa la isku riiqday, dad badan ayaa ku dhintay, barakac ayaa ka dhacay. Balse waxay wax kastaaba isbeddeleen kadib markii la qarameeyey amaba si toosa ay u soo wareegeen ciidamo ay Somaliland mushahar siin jirtay, kuwaasi oo loo yaqaanay magaca ah askari jiifa. Ciidamada askari jiifa ayaa waxay iyagu ku sugnaayeen inta badan daafaha gobolka Sool, gaar ahaan bariga iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Ciidamadaas ayaa iyagu xilligaas sida la qorsheeyey amaba Somaliland ay qorshaysay waxaa amar lagu siiyey in ay dhanka Somaliland ay toos u caddaystaan amaba ay u wareegaan oo ay la hawl galaan ciidamada Somaliland ee ay isku dilayaan bariga magaalada Laascaanood. Ciidanka Puntland ayaa hal mar dhanka bari loo weydaariyey amaba loo dhaafiyey magaalada Laascaanood, iyadoo dagaallo culus ay halkaa ka dhaceen. Haddana magaalada gudaheeda Somaliland in ay ku dagaalanto waxay isaga ilaalisay si ilaa xad ah. Ciidamaduna waxay magaalada Laascaanood ka dhaafeen dhanka waqooyi iyo dhinaca bari, iyaga oo qaaday markaasi amaba ka qabsaday jidka weyn ee laamiga ah ee isku xidhiidhiya gobollada dalka, meelaha lagu magacaabo diyaaradda iyo aagga markaasi kantaroolka bari ee dhanka Garawe, jidka xidhiidhiye iyo magaalada Laascaanood. Haddaba Somaliland ciidankeeda iyo milatariga oo magaalada iska ilaaliyey amaba laga ilaaliyey magaalada in ay gudaha u galaan oo ay dhex galaan ayaa waxaa ka howlgalay gudaha magaalada Laascaanood maamul gobolku uu lahaa oo in muddo ah ku shaqaynayey degmooyinka Adha Caddeeye, Yagoori iyo Caynaba. Maamulkaas ayaa markii u horreysay waxaa badhasaab u ahaa, amaba markii la qabsanayay Somaliland ay qabsanaysay, waxaa badhasaab u ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cali Sandule, kaasi oo in muddo ah markaas ka arriminayay magaalada Laascaanood, isla markaasna aasaasay amniga magaalada Laascaanood iyo in magaalada gudaheeda gacanta lagu dhigo. Somaliland ayaa ka samaysay unugyo aad u kooban oo boolis iyo markaasi isugu jira laamaha amniga iyo xafiisyo maamulka la shaqeeya oo ka shaqeeya amniga gudaha magaalada Laascaanood. Xilligaas ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay qulqulatooyinkii ugu badnaa sannadihii 2010-kii, 2011-kii ilaa 2012-kii ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay qaraxyadii ugu tirada badnaa oo markaas dhammaan gobollada waqooyi amaba Somaliland ba aan ka dhicin. Qaraxyadaas ayaa inta badan waxaa lagu xaman jiray maamulka iyo kooxo ka soo hor jeeda oo isku kacsanay markaas in ay sameeyaan.
Dad badan ayaa ku dhintay, saraakiil ayaa ku dhintay, madax badan iyo dad badan oo waxgala ayaa sidoo kale ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxyadaasi laga geysan jiray magaalada Laascaanood. Qaraxyadaasi ma ay ahayn baabuur waxlaxaha qarxa laga buuxiyo, balse inta badan waxay u badnaayeen bambooyin gacanta laga tuuro iyo sidoo kale miinooyinka la dhigo waddooyinka dhinacooda oo markaas dadka madaxda ah amaba dadka la taargadgaraysanayo ee la bartilmaameedsanayo lala beegsado. Haddaba markii ay meesha ka baxday dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo uu beddelay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa markaas dhammaan waxa uu madaxweyne Siilaanyo beddelay maamulkii gobolka Sool, taliyayaashii ciidamada, qaybtii milatariga iyo booliska ee ka howlgelayay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo madaxweyne Siilaanyo xilligaas amaba xilligii dowladdiisii dhammaan uu u beddelay dhanka galbeedka, Hargeysa, Burco iyo inta Boorame iyo inta ka shishaysa ee markaasi galbeed ka sii xigta. Xilligaas ayaa 100% waxaa laga raystay waxyaalihii dhici jiray amaba dhacdooyinkii dadka lagu dili jiray, ha ahaadaan bambaanooyin la tuuro, ha ahaadaan kuwo jidadka dhinacooda la dhigo. Xilligaas ayaa dadku markaas waxay isla dhex mari jireen in markaa maamulka gobolka iyo dad ka tirsan siyaasiyiinta oo maamulka u shaqeeya amaba Somaliland u shaqeeya oo ka soo jeeda gobolkan amnigiisana gacanta ku haya ay ku lug leeyihiin qulqulatooyin u eg markaasi kala aargoosi beelaha magaalada Laascaanood gudaheeda. Sannaddii 2017-kii, xilligaasoo isbeddeleen dowladdii madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo hadda fadhiya Laascaanoodna laga faramaroojiyey, ayaa markaas magaalada Laascaanood waxaa ku soo batay qulqulatooyin u badan mudaharaado iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo lala beegsanayo ama lala eeganayo dadka waxgalka ah ee ka soo jeeda inta badan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiisha u shaqaysa amaba ka tirsan maamulka Somaliland, ha ahaadaan kuwo milatari, ha ahaadaan kuwo boolis, ha ahaadaan kuwo markaasi shaqaalo rayida oo dowladeed. Intaa dhammaantoodba waa la beegsanayey. Waxaan iyaguna meesha ka madhnayn oo la beegsanayey saraakiisha markaasi ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo ugu dambeeyey ninkii ugu dambeeyey ee lagu magacaabi jiray Hadraawi, oo markaas ay ka dhacday qulqulatadii ugu dambeysay ee Laascaanood ay gacanta Somaliland kaga baxday. Haddaba waxaa la sheegaa muddadii Somaliland ay gacanta ku dhigtay iyo ilaa iyo xilligii markaasi gacanteeda ay ka baxday ee 25-kii Ogosto sannadkii hore in lagu dilay dad kor u dhaafaya 110 qof, dadkaas oo inta badan lagu tirinayay in ay ahaayeen dadka markaasi gobolka amaba dadka deegaankan ka soo jeeda indhaha u ah. Dadkaas waxaa ka mid ahaa saraakiil dowladda la soo shaqeeyey, waxaa ka mid ahaa saraakiil maamulka ka tirsanaa, waxaa ka mid ahaa sidoo kale dad waxgal u ah bulshada, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan aqoon-yahan, ha ahaadaan dhallinyaro, ilaaba la dilay markaasi dumar la dilay iyo rag markaasi aan la kala saarin. Haddaba xilligii Somaliland ay ka soo baxday ilaa iyo maanta ayaa waxa ay dhimashadu ay maraysaa muddo sannad aan markaasi weli dhammaystirmin 44 qof oo inta badan ku dhintay aanooyin, aargoosi iyo sida la sheegayo ama wararkuba ay tebinayaan shirqoollo dadban oo aan la garanayn waxa looga gol leeyahay, balse qofkii geystay la garanayo lana qabanayo, isla markaasna aanay dilalka iyo markaas qurhgooyadu aanay marnaba joogsanayn magaalada Laascaanood. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa cirka isku shareeray dilalka. Inta badan magaalada Laascaanood 4tii biloodoo u dambaysay waxaa ka socday dilal markaasi kedis ah amaba ku dhacaya si lama filaan ah. Dilalkaasi waxay isugu jiraan dad ay xabadi ku qaraxday, dad markaas laleeyahay waa accident ama waa dhacdo markaasi si kedisa ku dhacday, balse dadku isla sidii Somaliland ay isula dhex mari jireen in ay dad ka dambeeyaan ama ku talagal markaasi kooxo aan ahayn kuwa xag jirka ah ay ka dhex shaqaysanayaan dadkan, ayaa waxa ay dadku isla dhex marayaan in dhammaan dilalkani ay markaasi wada qorshaysan yihiin, mid kastaaba siduu doono ha u dhace.
Dhowaan waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood, Allaha u naxariistee, wiil maskaxda ka jiranaa, islamarkaasna qurbaha laga soo celiyey isagoo xanuunsanaya. Wiilkaas oo ummadda Soomaaliyeed aad uga wada xanuunsadeen amaba ay ka wada murugoodeen, ninkaas oo ay dadku u yaqaaneen inuu xanuunsanayo, balse nin aad u xigmad ahaa. Waa Dulqarnayn oo lagu dilay markaasi tooray nafta lagaga jaray, Allaha u naxariistee. 3 habeen ka hor waxaa lagu dilay Injineer Fanax nin lagu magacaabo, Allaha u naxariisto, kaas oo ay wada dileen afar nin oo rasaas la dhacay, naftana kaga jaray. Isla shalay ayaa waxaa lagu dhaawacay dad. Toddobaad ka hor waxaa lagu dilay saddex wiil oo markaa laba ka mid ah ay ciidamada ka wada tirsanaayeen, magaalada gudaheedana la yidhi markaasi wiilal kale oo isla ciidankooda ah ayay xabada kaga qaraxda. Arrimahaas oo ku soo noqnoqonaya magaalada Laascaanood, isla sidii Somaliland ay markaasi uga socdeen xilligay gacanta ku haysana iminka uga socda, ayaa muddo 11 bilooda oo xilligan Somaliland ay ka maqan tahay gudaha magaalada Laascaanood, waxa ay dhimashadu kor usii dhaafaysaa 44 qof, kuwaasi oo markaas qaarkood laguba muransan yahay dilalkooda iyo markaas waxyeellada loo geystay. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.